Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay lix nafaqo oo lagu daaweyn karo ama looga hortegi karo kabaabiyada ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Maadada loo yaqaano alpha lipoic acid waxaa ka buuxo maadada borotiinka ah, taas oo loo yaqaano sulfur fatty acid. Sulfur fatty acid unug kastoo ka mid ah unugyada jirka bini'aadamka waxa ay ka saacidaa inuu soo saarto tamartiisa si shaqadiisa u sii wato. Inta aan u gudgelin muuqaalkan, waxaan si gaara kala codsanayaa inaad YouTube channelkan subscribe noo saarto, Facebook pagekana follow aad soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga inoogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay lix nafaqo oo lagu daaweyn karo ama looga hortegi karo kabaabiyada ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Dadka inta badan waxay ka cawdaan kabaabiyada. Kabaabiyada waxyaabo badan ayaa sababi karo. Waxa ugu caansan ee sababi karo kabaabiyada waa cudurka macaanka. Sidoo kale dadka markay u fadhiistaan si qaab daran waxay dareemaan kabaabiya ayay dareemaan. Waana dadka markay u fadhiistaan si qaab daran waxay dareemaan kabaabiyo, waana wax iska caadi ah qofka markuu si qaab daran u fadhiisto inuu dareemo kabaabiyada. Maxaa yeelay qofka markii uu si qaab daran u fadhiisto wuxuu cadaadis saarayaa neerfayaasha jirka, taasoo ugu dambeyn waxay sababaysaa inuu qofka dareemo kabaabiyo. Nafaqooyinka lagu yareyn karo kabaabiyada waxaa ka mid ah maadada muhiimka loo yaqaano alpha lipoic acid. Alpha lipoic acid waxaa ka buuxo ama waxay qani ku tahay borotiinka loo yaqaano sulfur fatty acid. Sulfur fatty acid ama maadada loo yaqaano sulfurta waxay jirka ka saacidaa in unug kastoo ka mid ah unugyada jirka bini'aadamka soo saarto tamartiisa si shaqada jirka u sii socoto. Maadadan loo yaqaan lipoic acid waxaa ka buuxa maadada muhiimka loo yaqaan antioxidant, taas oo jirka ka nadiifiso wasaqda ku hartay. Sidoo kale nafaqadan loo yaqaan alpha lipoic acid waxay ka hortagtaa kabaabiyada oo waxay ka hortagtaa dhaawacyada gaar neerfayaasha. Haddaba halkee laga helaa nafaqadan? Nafaqadan inta badan waxaa laga helaa xubnaha xayawaanaadka ayaa laga helaa, sida waxaa laga heli karaa beerka, keliyaha iyo guud ahaan hilibka gaduudan ayaa laga helaa. Sidoo kale khudaarta ayaa laga heli karaa maadadan. Khudaarta cagaaran sida koostada ayaa laga helaa maadada loo yaqaano alpha lipoic acid. Sidoo kale nafaqooyinka lagu daaweyn karo kabaabiyada waxaa kamid ah acetyl L carnitine. Waa borotiin, jirka wuxuu ka saacidaa inuu soo saarto tamarta. Sidoo kale borotiinkan wuxuu ka hortagaa kabaabiyada iyo guud ahaan dhaawacyada gaaro neerfayaasha. Cunooyinka laga helo acetyl L carnitine waa hilibka lo'da. Nafaqooyinka kale ee lagu daaweeyey kabaabiyada waxaa ka mid ah fitamiinka loo yaqaano vitamin B12. Vitamin B12 waa fitamiin aad muhiim u ah neerfayaasha jirka. Wuxuu difaacaa dahaarka neerfayaasha ayuu difaacaa, wuxuuna ka hortagaa waxa loo yaqaano neuropathy ayuu ka hortagaa, oo taas oo sababta kabaabiyada. Marka vitamin B12 wuxuu yareeyaa kabaabiyada ayuu yareeyaa, kabaabiyada qofka qaban lahayd ayuu yareeyaa. Sidoo kale nafaqooyinka lagu daaweyn karo kabaabiyada waxaa ka mid ah folic acid ama vitamin B9. Vitamin B9 wuxuu muhiim u yahay guud ahaan shaqada jirka, gaar ahaan vitamin B9 wuxuu muhiim u yahay shaqada maskaxda. Cunooyinka laga helo B9 waxaa ka mid ah koostada. Sidoo kale nafaqooyinka lagu daaweyn karo kabaabiyada waxaa ka mid ah vitamin B6 ama vitamin B6 ama maadada loo yaqaano pyridoxine. Pyridoxine ama vitamin B6 waxay u wanaagsan tahay ama waxay sare u qaadaa shaqada neerfayaasha jirka. Cunooyinka laga helo maadadan pyridoxineka waxaa ka mid ah qamadiga iyo mooska ayaa ka mid ah. Sidoo kale maadadan waxaa laga helaa nooc ka mid ah looska, kaas oo loo yaqaano pistachios. Ugu dambeyntii, nafaqada ugu dambeyso ee lagu daaweyn karo ama looga hortagi karo kabaabiyada waa fitamiinka loo yaqaano vitamin B1 ama thiamine. Fitamiinkan wuxuu muhiim u yahay guud ahaan neerfayaasha jirka, wuxuuna ka hortagaa ama wuxuu yareeyaa kabaabiyada. Cunooyinka laga helo vitamin B1 waxaa ka mid ah toonta iyo basasha ayaa ka mid ah. Guud ahaan nafaqooyinkan iyagoo diyaarsan oo supplement ah oo warshadaysan waa la heli karaa, laakiin mar kasta waxaa wanaagsan inaan ku dadaalno cunooyinka laga heli karo nafaqadan, sida noocyada kala duwan ee hilibka iyo khudaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu.